Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ee ku sugan magaalada Bahardaar oo ah xarunta maamulka Axmaarada, ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabatay kadib markii uu ka qayb galay madasha Tana Forum. Haddaba maxay ku saabsaneed khudbadiisa? Falanqeyn ayaynu ku sameyn doonaa, waxaana igala qayb qaadan doona wariya Nuur. Nuur, marka hore soo dhawow.
Wadhaway saaxiib, aad waa mahadsantahay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu safar ku aaday dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Wuxuu halkaasi kulan kula sameeyey dhalinyaradii 17 jirada. Kadib waxa uu ambabaxay dhankaas iyo magaalada Bahardaar si halkaas uga qayb galo shirki uga furmayay madaxda Africa ee Tana Forum. Khudbad dheer oo dhinacyo badan taabatay ayuu jeediyey. Khudbadiisii bal inoo falanqeyn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale marka hore. Dadka Soomaaliyeedna waa salaaman yihiin meel kastoo ay joogaan. Intaa kadib, Hadraawiyow, ra-iisul wasaaruhu waxa uu safar booqasho 3 maalmood mise 4 maalmood qaadanaysa uu ku joogaa wadanka Ethiopia. Waxa uu ka horeeyey magaalada Addis Ababa oo uu habeen sii joogay halkaasi. Habeenkaasi, sida aad adiguba ka dhawaajisay, waxa uu la kulmay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ciyaartooyda ahaa oo halkaasi u jooga in maaragta ay ka qayb galaan ciyaarta finalka ee CECAFA. Maantana gabagabadii aan qiyaasayo saacada kadib ama aan idhaahdo saacadahanba maaragta ka socota magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, oo markaasi ay semifinalkan isugu soo hareen Soomaaliya iyo wadanka South Sudan. Marka dhalinyarada Soomaaliyeedna guul baa u rajeyneynaa in maaragtay ay maanta guul kala soo hoyan doonaan, maadaama ay yihiin xidigo runtii si weyn uga soo dhex baxay qaaradda Africa ama bariga iyo bartamaha Africa. Intaa marka laga yimaado, ra-iisul wasaaruhu halkaas markii uu joogay wuxuu kulan dabcan la sii qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Ethiopia ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda Ethiopia maaragtay qeyb ka ah. Habeenkii halkaa uu joogay, shalay subaxiina waxa aan idhaahda casarkii xilli maqribadii ku dhow ayaa wuxuu ka duulay isaga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ethiopia ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxay ka duuleen magaalada Addis Ababa, waxayna xalay fiidkii tageen magaalada Bahardaar, halkaasoo ay kusoo dhaweeyeen madaxweynaha maamulka aan idhaahdo Axmaarada iyo mas-uuliyiin kale oo gobolka Axmaarada ka tirsan. Si weyn oo runtii qurux badan bay Axmaaradu usoo dhaweysay oo garoonka loogu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Waxa uuna Bahardaar u tagayaa, sida adigu baad ka dhawaajisay, kulan weynaha Tana Forum oo markaas sanadkiiba mar la qabto, marka mas-uuliyiin iyo madax kala duwan ay kasoo qayb galaan oo kuwa markaa xilal haya iyo kuwo hore xilal usoo qabtayba lagu casuumo. Erge badan oo Soomaali ah oo qaarkoodna gaargaar loo casuumay, qaarkoodna ay wafdiga ra-iisul wasaaraha ka mid yihiin ayaa markaasi ka qayb galaya kulankaasi. Marka ra-iisul wasaare Xamse khudbad ayuu ku qoraa maanta, dabcan halkaa khudbad ka jeediyey, khudbadiina maanta wuu jeediyey. Waxaana xafladda aan idhaahdo madasha kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha Ethiopia iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore Ethiopia iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan ayaa iyagu markaasi kasoo qayb galay madasha Tana Forum ee sanadkan. Labada ra-iisul wasaare marka Ethiopia iyo kan Soomaaliya madashay maanta isugu yimideen oo isku arkeen. Sawirada lasoo bandhigayna halkaas iyagoo is salaamayo oo markaa wada jooga ayaa lasoo bandhigay. Intaa marka laga yimaado, ra-iisul wasaaruhu khudbad dheer ayuu halkaas ka jeediyey. Khudbadiisa waxa uu diiradda ku saaray arrimaha nabadda iyo maaragtay ammaanka ayuu wax badan markaasi uu ka sheegay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay mar walba ka go-an tahay nabadgelyada in la ilaaliyo, in isdhexgalka bulshada bariga Africa laga wada shaqeeyo, in maaragtay daris wanaag mar walba ay dowladda Soomaaliya ay u muujiso dowladaha dariska la. Waxa uu si gaara uga hadlay ra-iisul wasaaruhu oo uu maahmaahna weliba Soomaaliyeed oo maamada Soomaaliyeed ee tidhahda "Rag gogoshii waa nabad" uu usoo qaatay sida la sheegay isagoo madashaasi ka hadlaya. Marka runtii khudbad aada xasaasi u ah oo aada maaragtay madasha dadka ku sugnaayay la sheegay inay aada uga maqsuudeen ayuu ra-iisul wasaaruhu halkaa ka jeediyey. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa arrinta Al-Shabaab iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay dowladda Soomaaliyeed in ay ka go-an tahay kooxda argagixisada Al-Shabaab inay la dagaalanto, waa siduu hadalka u dhigay, oo isla markaasina waxa uu sheegay in dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey.
Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay markaasi guulo waaweyn oo wax ku oola kasoo hoyeyeen la dagaalanka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dhul aada u badan oo boqolaal kilomitira lagaga xoreeyey muddo 2 toddobaad ama 3 toddobaada, oo markaasi halgankaasina uu sii soconaya, isla markaasina ay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay ka guuleysan doonaan kooxdaasi argagixisada, sida uu hadalka u dhigay. Marka arrimahaas ugu waaweynaa waxyaabaha uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay, runtiina khudbad runtii dhinacyo badan taabanaysa ayuu halka ka jeediyey.
Waa mahadsantahay, Nuur. Sidoo kale waxa uu aada usoo hadal qaaday isbedelka cimilada iyo saameynta ay ku leedahay guud ahaan Africa, qaas ahaan Geeska Africa. Soomaaliya saameyn intee leeg ayay ku haysaa isbedelka cimilada?
Saameyn badan bay ku haysaa, khaasatan marka arrimaha abaaraha la yidhaahdo kale, saameyn aada u weyn ayay ku leedahay Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhuna uu ka hadlay. Sidaad la socotana, hadda ilaa shan xilli roobaad oo kala duwan oo roob la sugayay ayaa Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha roobka laga waayey ama roobku sidii la rabay uusan u diin. Marka isbeddelka cimiladu saameyn weyn ayuu ku leeyahay Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhuna si faahfaahsan ayuu uga hadlay, khaasatan shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ay isbeddelka cimilada iyo abaarahani soo noqnoqday ay ku yeesheen ayuu si weyn ra-iisul wasaaruhu u lafaguray. Marka isbeddelka cimiladu wax weyn bay Soomaaliya ama caqabadaha waaweyn ee ka taagan ayay qayb ka tahay, sababta abaarahan isbeddelka cimilada keenaya oo maaragtay gundhigu ah. Marka waxaa weeye isbeddelka cimilada ra-iisul wasaaruhu waa ka hadlay. Dowladda Soomaaliyana si ahaanba marka la fiiriyo waa markii ugu horreysay ee wasaarad arrimaha cimilada ku maaragtay ka shaqeynaysa loo sameeyay, ay wasaarad gaar ah loo sameeyay. Ma jiri jirin Soomaaliya horey, maaragtay dowladihii kala dambeeyey ma jiri jirin wasaaraddaasi. Hadda laakiin dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud iyada oo ka ambaqaadaysa isbeddelka cimiladu dhibaatada uu Soomaaliya ku leeyahay ayuu ra-iisul wasaaruhu runtii maaragtay aan idhaahday dowladda Soomaaliya iyadoo ka ambaqaadaysa ayay wasaaradda u samaysay, oo maaragtay ambasadorad Khadiija Almakhthumi ayaa wasaaraddaasina aan haddaan khaldanayn yaa madax uga ah dowladda Soomaaliya. Marka ra-iisul wasaaruhu waxyaabuhu ka hadlay bay ka mid ahayd. Runtiina marka la isku soo duuduubo, ra-iisul wasaaruhu khudbad dhaxalgal ah oo dhinacyo kala duwan oo hadda inaan soo koobi karin ka taabanaysay ayuu halkaasi maaragtay ka jeediyey.
Ayaa Nuur, waa mahadsan tahay. Waxaa jira warar baraha bulshada laisla dhex maraya ku aadan in ra-iisul wasaare Xamse uu booqan karo magaalada Jigjiga oo ah xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Ilaa iyo hadda ma la xaqiijiyey?
Waa la xaqiijiyey. Xalay waxaan la xiriiray qaar ka mid a wufuudiisa ayaa xalay aan la xiriiray oo ku sugan magaalada Bahardheer, waxayna ii sheegeen in maaragtay Bahardheer markay ka tagaan ay Jigjiga toos u tagi doonaan. Waftigii ra-iisul wasaaruhu wuu badnaa, intoodii badneed markii staff iyo dhowr xubnood oo kale laga tago laga reebo, intoodii badneed waxay ku hareen magaalada Addis Ababa, waxayna maanta u duulayaan magaalada Jigjiga. Halkaasay sii tagayaan si ay wafdiga ra-iisul wasaaraha ay hordhac uga sii ahaadaan, isla markaasina ay uga sii shaqeeyaan soo dhaweynta iyo qaabka dowlad deegaanku markaas ay usoo dhaweyn lahaayeen. Berrina waxaa la rajeynayaa in ra-iisul wasaare Xamse uu markaasi gaari doono magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Marka markii hore oo doras buu wararku ahaayeen, ma tagi karaa mise ma tagi karo, dhaawac miyay ku tahay siyaasadda Soomaali weyn waxaa la yidhaahdo ama qadiyadii dowlad deegaanka ka jiri jirtay ee qadiyadii Soomaali Galbeed ama Ogaadeenaya ka jiraysay ee kumanaanka sana soo socotay, dadkan Soomaalida ay aaminsanaayeen inaysan Ethiopian ahayn ee ay xoog lagu haysto, ayna tahaybana de markii xaqiiqo loo hadlo inay dad xoog lagu qabsaday xoogna lagu haysto oo aan iyaga rabitaankooda uga mid noqonin Ethiopia ay yihiin. Qadiyadaas oo horey Xasan Sheekh Maxamuudna mar uu booqday magaalada Jigjiga dhaawac weyn ugu noqotay siyaasadiisa oo aada loo daba dhigtay. Waxaa la leeyahay wixii doodu ka taagnayd ra-iisul wasaaruhu inuu hadda taga sax miya mise waa khalad? Hadday uu tago sow ma noqonayo nin maaragtay sida Xasan Sheekh Maxamuud uu maaragtay qadiyadaasi horey ugu xalaaleeyay dowladda Ethiopia in isna uu mar kale usii xalaaleeyay. Marka dadka qaarna waxaad moodaa aad ba arrinta lagu kala duwan yahay. Habeen hore waa kaynu space ka qabanay, spacekiina waad arkaysa maaragtay afkaaruhu sida ay u kala duwanaayeen. Marka markii hore waxay ahayd ma tagi karaa mise ma tagi karo, laakiin hadda waxaa conforma ra-iisul wasaaruhu inuu tagayo, ama dhaawac siyaasadeed ha ku noqoto isaga ama maaragtay guul siyaasadeed ha u noqoto, sababtoo labada afkaar ee kala duwan qaar waxay leeyihiin waa dhaawac siyaasadeed, qaar waxay leeyihiin waa guul siyaasadeed. Marka ama guul siyaasadeed ha u noqoto ama dhaawac siyaasadeed ha u ahaatee, waxaa conform oo xaqiiqa ah ra-iisul wasaaruhu berri ama beri dambe inuu tagayo magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida.
Agaag daawadayaal, Nuur aad ayuu u mahadsan yahay. Wax walbo arrintaasi ku saabsan barnaamijyadeena kale ayaad ku daawan doontaan. Se qaybtana intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.